Masalada muhimka xadiidku tilmaamaya waxay tahay, haddii laga hadlayo hurdadu weysada ma jabinaysaa mise jabin mayso, xadiidkani wuxuu inoogu kala qaaday laba qaybood. Walibana lafdiga Abi Daawuud haddii aynu sii eegno, oo lafdiga Abi Daawuud waxaa laga faa'iidaysanayaa haddii la luloodo ama hurdada aad seexatay ay khafiif tahay oo aad kala ogaanayso inay wax kaa soo baxaan iyo inaanay waxba kaa soo bixin, weysadaadu inay jabtay iyo in kale aad kala ogaan karto, hurdada noocaasi weysadaada waxba yeeli mayso, weysadaaduna waa baaqi wey haddaad weyse qabtay. Haddii ay tahay mid waxa weeye kaamila oo qofku si fiican uu u gam'ay oo dhinaca uu dhigay, hurdada noocaasina weysada inay jabinayso ayaa xadiidka laga fahmaya. Waana masale culimmadu ay isku hayaan, aqwaasheeduna aad bay u badan tahay, laakiin waxaynu tilmaamaynaa qowlka noocaasa waxaa xoojinaya. Waxaan leenahay qowlka ugu xooga badani, bacdu ahlicilmi waxay ku tageen hurdada dhammaanteed inay weysada jabinayso siday u dhan tahay, noocay doonta ha noqoto haddii hurdaba lagu sheego. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen laysa binaaqidin mutlaqan, noocay doontaba ha noqoto weyse jabin mayso. Qolana axwaashay kala qaadeen, qolo yidhaahda haddii la fadhiyo oo qofku dabada uu dhulka ku hayo waxa weeye waxba yeeli mayso weysadiisa, oo weysadiisu waa saxiix, ha gamo ama yaanu gam'in, maadaama hurdadiisu ay tahay fadhi uu fadhiyo oo uu salka waxa weeye dhulka ku hayo. Culimo kalena axwaal kaley sheegeen, laakiin waxaan leenahay qowlka ugu xooga badani waxa uu yahay qowlkaa u kala qaadaya hurdada mid khafiifa iyo mid culus. Ta khafiifka ah ee lulada ah ee qofku uu ogaanayo, xataa hadduu dhinaca dhigo uu ogaanayo haddii ay wax ka soo baxaan uu ku ogaanayo, ta noocaasa waxaan leenahay weysadiisa waxba yeeli mayso. Taana waxaa u daliila adilo badan baa u daliila. Adilada waxaa ka mida taa xoojinaysa, culimmada badankoodu waxay ku tageen ama ijmaacba lagu soo naqliyey nawmku inaanu laf ahaantiisa naaqid u ahayn oo sidiisa weysada u jabinayn, ee waxaa jabinayaa inay tahay weysada filasho la filanayo ama loo malaynayo qofkaasi inay weysadii ka jabtay. Taana waxaa tilmaamaya adilo badan baa tilmaamaysa. Adilada waxaa ka mida xadiidkii Mucaawiya oo inoo iman doona insha allahu tacaala, oo nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: alcaynu wikaau sahi, faida naamat alcaynaan istatlaqa alwikaa. Ishu waxay xadhig u tahay oo ilaalo ay u tahay dabada. Indhuhu haddii ay seexdaan dabadu way furmaysaa, yacni waxbaa ka soo baxaya. Waxaanaynu ogsoonnahay macnuhu ma aha indhaha in la kala hayo in laysku hayo ma aha, ee macnuhu waa seexashada la seexanayo. Idan hurdo dhammaystiran qofku hadduu seexdo waxa dabadiisa ka soo baxaya ogaan maayo, laakiin hadduu soo jeedo, xataa indhaha hadduu isku qabto laakiin uu wax ogaanayo oo indhaha uu isku hayo, waxaynu ogsoonnahay inay waxa weeye dabadii ay ilaashan tahay oo wixii ka soo baxa la ogaanayo. Xadiiskaasi masalada waa ina tusay. Xadiidkii Safwaan ibnu Casaal isaguna aynu soo dhaafnay, baab lmasxi cala alkhufayn, waa kii inoo tilmaamaya walaakin min ghaaitin wa bawlin wa nawm. Waxaa xadiidkan laga faa'iidaysanaya hurdadu inay weysada jabinayso, laakiin si axaadiistan kale loo waafajiyo waxaynu ku qaadaynaa tii cuslayd baa lagu qaadaya, taas inay weysada jabinayso. Ta fududna waxaa laga qaadanaya xadiidka Mucaawiye aynu tilmaanay wikaau sahi iyo xadiidkan kale aynu baabka ku hayno ee lulada tilmaamaya, labada in loo kala qaado. Waxaynu kaloo leenahay haddii hurdada labada nooc loo kala qaado, adiladoo dhan baa waxa weeye lagu camalfalaya oo la jamcinaya, ilaa haddii kale waxay noqonaysaa adilada qayb in laga tago qaybna la qaato. Taasna waa mid kaloo inoo sii xoojinaysa. Waxaa kaloo inoo sii xoojinaya in la kala qaado xadiidkii saxiixaynka ku yimi, Bukhaari iyo Muslim, Cabdulaahi bnu Cabaas markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka la tukanayay, waa kii lahaa fa akfaytu ikfaa'an, waxoogaa lula abaan luloonayay, dabeedna faya'hudu nabiyu sal allahu calayhi wasalam biyadi, nabigu qacantaydu Dhegtayduu qabanayay, biuduni, nabigu dhegtayda ayuu qabanayay oo uu toosinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu luloodo. Hurdadu noocay doontaba haddii ay tahay mid jabinaysa weysada, nabigu wuxuu odhan lahaa salaada ka baxo, soo tuko, oo salaadiisu waa buri lahayd. Adiladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa hurdada khafiifkaahi inaanay weysada waxba yeelin. Sidaasaana saxiixa oo xoog badan. Xadiidkan Anas alfaadiisa qayb ka mida waxaa ku timi Anas bnu Malik inuu leeyahay: xataa inii la asmacu liaxadihim khatiitan. Waxaa dhacaysay saxaabada cishaha sugaya qayb ka midii inay khuurinayeen oo cod loo maqlayey. Waxaanaynu ogsoonnahay qofka hadduu khuuriyo dee hurdadiisu inay tahay mid waxa weeye taam ah. Taana culimmadu waxay kaga jawaabeen oo takhfiqa ru'uusuhum, inay luloodeen iyo inay khuuriyeen waxa lagu jamcinaya, xaqiiqadu waxay tahay inay luloodeen oo aanay seexan. Khatiidkana waxaa la sheegay oo culimmadu ay sheegeen, waaqicna laga ogaanaya, inuu qofku bilaabo hadba siday khuuradu ugu badan tahay, isagoo aan si fiican u seexan oo u gam'in, qofka inay ku bilaabanto khuuradu ama codku inuu ku bilaabmo, khaasatan hadduu qadaadqadaad u jiibsado, khuuro badanna uu leeyahay. Yani marka uu muqadimaadka gale luladu ay qabato ayaa laga yaabaa codku inuu sii bilaabmo. Ta kale lama odhan dhammaantood baa khuuriye, lama odhan liaxadihim, yacni mid ka mida, mid iyo laba xaaladiisu ay sidaa ahayd. Marka taasina sida xadiidka laga fahmaya ma khilaafayso. Waxaa lagu qaadayaa khatiidkaasi dadka qaar inuu ka yimaado hurdada ku bilaabmaysa oo uu wax kala fahmayo oo weli waxa weeye ay khafiif tahay. Sidaasaa waxa weeye lagu jamcinaya.